Hoog baa idin sugnaaday, hoog, wallaahi hoog baa idin sugnaaday, oo bilaahi hoog baa idin sugnaaday. Waayo ninku hadduu garan waayo maatadiisa iyo xamad maxastiisa iyo degaankiisa uu garan waayo oo degaan nin leeyahay u ololeeyo, wallaahi hoog baa sugnaaday. Waayahay, halkan waxaa nala jooga mid reer Yoonisa. Wallaahi been idiin sheeg, horena waan idinku sheegay. Waxaa la yidhaahdaa Saleebaan Hebel Qodax, waa reer Yoonis, waa nin weyn. Ninkaasi 10 qaadhaana haddii la yaa Habar Jeclo ayaa wax loo ururinaya, wuu baxsadaa. Halkanna wuxuu ka yidhaahdaa haddii Habar Jeclo laga hadlayana wuu ka hadlaa oo mikrofoonku ku booda ama dee xusbiya yimaadaan ama wax yimaadaan. Dabeete ugaaska iyagu la soo hadla inaanu isnaqaanana dee mid islaan annaga anaan dhashay 1984 nin Ciise Muuse Abuu Sheikh u dilay oo malaa baadda ka qaadi jiray baa halkaa laabta haamadda dhagax ka saaray, uu xumbeeyey. Sidaasuu Carabaa ku soo galay, sidaa ayuu Carabaa ku soo galay. 17 sannadood annagaan wada hadlay oo Siilaanyo isku dilay, Siilaanyo mucaaradan ku mucaarada anigu waanu Siilaanyo isku dilay. Ayuu mid inaabtigay rumi dhalay oo isku reeriyiin oo Toronto joogu la soo hadla. Ninkan waa ninkan, waa ninkan yaa kibaa ninkaan adeerka u ahay isma naqaan ee abtirsimada unbaa dee weligaa ismaanaan arag. Wala soo hadla, adeero mid ooyayaan arkoy oo annaga aho caynkan iyo caynkan. Ugaaskii u la hadla, wuxuu yidhi warqad baanu qora, bal hadday dhegaysta Habar Jecloy ilay. Wuxuu yidhi waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin, waxaan maqraati lahayn waa raajac. Wuxuu yidhi warqad baanu qorayoo ninkan Habar Jeclo waanu ka sarrey. Ugaas Mahiigaanow ilxidhow, ma waxaan doonaysaa inaan Habar Jeclo kaa saarro, ugaasnimada kaa qaadno? Dee ugaaskuna waa nadiif, Muuse Carraa dhala waxba maqriyo. Halkaasuu ii soo gala, waa ninka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas. Hadda buugtiisii madoobeyd baan halkan ku hayaa, buugtiisii Salmaan Buuri baa leeyahay, buugtiisii baan halkan ku hayaa. Ma garanaysaa nooca haddaba doonaya inay wax iga sheegaan amase meel laysugu yimaada ay ka hadlaan? Waa nooca kootarabaan iyo xan. Bal wakaas aaladaa soo qabsaday uu ku jira, uu dhegaysanaya. Taasina waa taa. Marka kaa soo midhan baa naloo isticmaalaya. 10 qaarana haddii la weydo waa la waayaya. Waxaad arkaysaa laba community oo Habar Awal iyo Garxajisa isagoo u kala basaasaya. Midna ma raacno weligeena community ma gelin Somaliland leedahay, xaflad Somaliland leedahayna ma tegin oo wallahi mana tegayo. Waayo waxan waa beente, waa been. Dadka 32 bay maraysaa, soo maaha? Wallahi weligay ma gelin oo bilaahi ma gelin. Ninka yidhahda xaflad baan kugu arkayo, dee qabso, ila waynu wada joognay. Ha hebel Xisgaan baa yimi, hebel Saylici baa yimi, oo hebel kale in Cali Waraabaa yimi, niman ciidan in Cali Waraabaa yimi, masaasir gal in Cali Waraabaa laba su'aalo siday. Dabata ciidangali baa ii diiday oo yidhi waan isdilaynaa, ha isku gelin meesha, waayo waxbaad ku odhanaysaa. Dabata way isdilaysaa ninkan gangariiraya dee kurbadka qaba kurbad, ma garanaysaa? Waa 33 33 kaa sannadood meelay ku abuuran tahay leen, waayo inay been ahayd oo waxaan ummadda been loo sheegayana waa kaydi, beenna layguma waalina laguna seexin maayo, ma garanaysaa? Tanna Ilaahay bay siiyey aniga, amaaha maaha, cidna kama soo amaahan. Marka waxaan leeyahay Burco waxa laga wado waanu aragnaa, waxa Burco laga wado waan daawanaynaa, waanaanu idin sheegnay. Ganacsatada iyo guddida nabadgelyada ee Burco waanu aragnaa fidmada wado ka yarayna Waraaba Cadde iyo kii suldaanka sheeganaya ee in adeerkii ruma dilay iyo ee Bahawal. Bahawal waxay waddo waanu aragnaa. Isku daya dee, aan seegna, isku daya, isku daya. Waa daawanaya anigu, layma sheegin iyo igu soo celi ma jirto, layma sheegin. Dhulbahantana halkaasuu taaganaya. Waxaa timid nabaddii, nabaddii waa laga shaqaynaya. Beeshii Garxajis ee damiinka ka ahayd nimankan Isaaqaa dee baabaa Garxajisow, wax kiriridoo noo nool adigaa jira meeshan, adigaa ka mas-uula, wax laisu taagayeen adigaa jira. Ama koonfur ha yidhaahdeen ama waxa yidhah, wuxuu yidhi waxa doontaan idinku dhaha, yaa runta un yaa la gees mari. Wax nool Garxajis baa jira, inta kale kaadhkaa laga gubay, qaar sunuud lagaga gubo, qaar sumbaynimo, sumbay sumbo soomaad maqli jirin, waa Habar Jecle, sumbo lagaga gubo.
Oo aan deriskeediina hor fadhiisan karin. Baleege, waa Garxajis iyo Dhulbaante, midna ma isma hortaagi karaan. Afartayada xalaashaa mooyaane isma hortaagi karaan de, ma garnaqsan karaan. Waayo aalad baanuu soo gallay inaanu garnaqsanno, oo haddaanu gar daran nahayna aanu war waanu gar daranayna qabtaay, haddii nalaga gardaranaya waa naga qabtaay male. Balqoodhaa iyo xerada iyo xilinta waa yuhuud iyo koran iyo mujrim baan leh oo ilaa iyo marya alool dagaal gelinayay ayay daba socdaan oo dhaybara. Soo ummad Ilaahay baabiinaya maaha? Soo ummad Ilaahay rogaya maa? Xagee lagu wadaa? Rogmad, rogmad soo laguma wado. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay beeshii Magaade ayaa soo hadhay, Magaade ee magaceeda la baabi'iyey. Abtiyaalow, awowayaalow, xaal iyo apologize baan idiin haynaa haddaanu nahay Isaaq kale. Waayo waa laba nin, mid naagtiisaaba Oromo, waxaa la yahaa Cali Calool, waa dilaalka siyaasadda oo waa la taliyaha koran. Midna Siciid baa la yahaa Ducaalo, waa nacasoo wuu lumaayo mukhbaarad Hargeysa kale oo ina Biixi inankiisa wuxuu yidhi inankayga weliba sheer kula yeelo. Ina Biixi inankiisa kiiraa baqaradda sida xun bararay dee iyo ayuu sheer kula yahay. Oo waad aragtaa, waxa la yidhi sowdheelkii baa lagu celinaya mukhbaaradii. Markaa nimankan usha sitee xabashida ahiba waa nimankii khamriga u keenayey, khamriga waa nimankii u keenayey wey. Ninkaa aad aragtay ee garhka cadle ee aan day cimri u hadhin, mukhbaarad ayuu nasabadii siistay. Mukhbaarad hadda waa mukhbaarad. Markaa Magaadle waxaan leeyahay, annaga waa annaga aaladda idiin soo gallay, xaal iyo karaamo iyo sharaf ayaanu idin siinay, aaleedihiin wax allaale xaqiinnii ayaanu duudsinay. Karaani kuma lihidin, karaani iska daa wax laydin siiye. Markaasaa magacii laga daba tegey. Iska daa wax laydin siiyo, magacii baa laga daba tegey. Mukhbaarad Suldaan Saciid wuxuu yidhi gala dagaalka, dabeeta mukhbaarad buu qabtayba. Markaasuu yidhi khamriga dhish. Bal Ilaahay baan isku dhaariya, ka warram. Bal Ilaahay baan ku dhaariya ninkii dagaalka ku hori. Marka ayaa la gelinayaa dagaalka waa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Beriye, Sacad Yoonis, waa intaas Sool taalle. Kuwan Qorulugud waa been weeyaan, waa been, waa fake. Dagaal ay qaadi karaan ma jiro, waa fake. Yaa la gelinayaa? Biciidana ma geli kara dagaalo. Waa nimankaa dee gaadhiga xamuulka ah ee Garweyn dhacaya. Bal inkaarta inagu dhacdee iyo masiibada. Haddaba waa isgaranaya, waa boho, waa Garweyn, waa Sanaag, way wada degaan. Ina hebel hebel buu u garanaya. Yaa wada? Ina Bacaluul oo uu ku shaqaysanaya inanka yara sirdoonka imika loo magacaabay reer Yoonis, inanka yara sirdoonka loo magacaabay reer Yoonis, ina Bacaluul yaa ayaa ma garanaysaa? Inanka yara ina Bacaluulla waxaan leeyahay il dheer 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 maad sira maad baran, si wax loo raadiyana maad barane. Adiga il dheer baa ummaddu saa kuugu haysaa. Ninkii guriga madow intuu galay farta taagee la yidhi fartaagow, markuu soo baxay, wallahi kii baad ka dhiganta, wallaahi kii baad ka dhiganta. Aalad weeye. Nin kasta, nin kasta oo lagu shaqaysto oo munaafaqad gurigiisa ku soo hogaamiya, halkaasuu meel anugu ka sheegayna. Ogaada, yaan la walaacin, yaan la wakiikiin. Ogaada, ina Bacaluulow, waanu ku daawanayna. Kaaga yara reer Yoonis Cali Maxamedow, waanu ku daawanaynaa. Buuriyow, adigoo dhagar qaba oo nin habara wala dilay oo Ciise Muuse oo dhiig islaameed qaba ayaad leedahay. Bal adeeg oo ay wax la wax kastaba Ilaahay waa dhaafaa dhiigga islaamka. Ama salaad foorarso, waxaad doonta samee, wallaahina Ilaahayna kaa reebin. Nin baa wuxuu yidhi, inantii hees maxaa tiri? Rabbigay kuma roonayna waa kii lax kugu raray buu, ragna kuma roonayn waa kii ku raadsadayo, tukana kuma roonaynoo waa kii raqdi yimiyo, anna kuma roonayn oo kula rakaabsada gashaye. Ciddii kaa saari lahayd baa la doonaya. Wallaahi haddii United Nation yimaado, aalad baad ku jirtaa. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaana waxa weeye, Aan leeyahay waan idiin sheegaya. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, inankii yareeye Guuleed, Suldaan Guuleed, bal in yar baan idinkana kaa yara ka yara hadlaya. Sandaladii guud ninkii sheeganaya ila xaal baan bixiyey. Waxaynu ogeyn, naxariistii jannaa Ilaahay ka waraabiyo, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo aabbihii ahaa nin ciidagala oo la haysto oo ku xidhan Puntland, oo nin gabayo ah oo abwaanada waaweynah oo argagixiso loo haysto, intuu halkaa ka tegay buu soo daayey. Adiguna abaalkii ay nimankaasi idinku lahaayeen hadda ma ahayn Isaaq kale, waa ciidagalaha uu sheeganayo. Adiguna kuwii ayaa munaafaqad lagugu soo dhiibay. Markaa dee waxa la yidhi dab iyaa dambas dhala, horaama Soomaalida ugu mahmahda. Kaatun iyo saacad iyo guri yar haddii sandaladii guud gashay, dee iyadana rogmadkeeday noqonaynaa. Markaa waynaynu bahasha kala qaybqaybinaayo. Bahashani ciddii lahayd ma garanaysaa? Mar haddii sandaladiiba ay noqonayso in maamul dhaybara loogu shaqeeyo sandaladii guud ee Isaaq intay qaban lahayd oo intay salaad cumaamada oo dhan kaxaysato odhan lahayd ka soo qabta dadka meesha halkaa marayso, anigu ma garanaayo. Mar haddii sandaladii guud ay kaatun iyo saacad iyo guri marayso, inagu kala kaxeeya meesha, ya meesha saaqow inagu kala kaxeeya, halkaasaynu marayno oo koran iyo mujrim iyo yuhuud sandaladeenii guud waxaanba ka facwey. Waayo korandhaqle 25 kale haddaynugu darro wuu iska tegayaa dee, laakiinse sandaladdu ma tegayso markaynu wasakhayna ka waran dabeet ya. Markaa sandaladiina halkaasay maraysaa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir intuu halkaa ka tegey isagoo ninkii sii wata ya ayuu ku soo noqday magaalada Hargeysa ee cariga Maradjeex. Isaguna ma dhaafi karo Jigjiga Yar meesha yare qolka uga dhiseen dee. Soo qabsada, soo qabsada, laba laba mirir. Haddaba jimca mubaarig baan idin leeyahay, jimca mubaarig. Soo qabsada oo ka hadla doonidan hubka ah ee aan Habar Jecla lahayn. Waxaan leeyahay weliba beesha Maxamed Case, muxuu ahaa, ii sheeg, Bahabar Muuse, soo qabsada. Doontale waxay ahayd, waxay siday, ha galbeedaynina, way sognahay xaqiiqada iyo halle yaan laga gaban, yaan la biqin, indha laga baqa Ilaahay bay ku yaalleen. Nin walowba god yaroo madow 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 oo aanin adeer lahayn, aabbe lahayn, adeer lahayn, ehel lahayn, inan lahayn, islaan lahayn, yaa xaas lahayn ayaa ku sugaya. Ogaade, nin walowba god yaroo madow baa ku sugaye, ka sheekee. Baabar Muusow, Maxamed Casow, doonidan yaa lahaayey? Mayna Kaahin baa waday? Miyaan batay? Habar Jecla shaqo kuma lahe. Ya intaasaabay maranaysaa Lughayada hubka laga soo rogay, intaasuu Burcaba soo gaaraya Dhulbaanta. Bal waxaynu sulaynima eega, soo qabsada. Baabar Muuse kumeedee, Ciise iyo Ciisiya Samareonow, waxaan la isugu kiindiraya ka hadla, aanu idin dhexdhexaadinne. Ma jirto. Eg, dadkii waa xanuunsanaya, qolaa ku mudan nin xaqiiqada intuu isdul taagan yidhahda laa ilaaha.